Cabdulaahi Caydiid muxuu ka keenay marka haddaad tiri soo ogo adigu aad
Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ka keenay SNA policy baa waxaad wadda Caydiido mise waa Somali policy? Waxaa lagu dhisayo aada raadinaysaa ma SNA policy mise waa Somali policy? Waxbayna wada dhisanaya, Soomaalida u dhexaynaya. Cabdullaahi wuxuu ka keenay odaygii involuntary, waxaa ka soo booday USC policy.
See buu wuxuu rabay marka Caydiid markaa?
USC policy waaba ku dhisaynaa, waa caddeeyey, dee banaanka soo dhigeen. Marka 94-tii aakhirkeedii baa waxaa la isugu yeeray shir damo oo Muqdisho ah ayaa la isugu yeeray. Haddii shirka damo Muqdisho la isugu yeeray, haddii markii la tegey oo qolo walba ay tagtay, halkan saddex nin baanu kaga baxnay gobolkan. Intaan wixii dhacay meesha ma tegine, dee doorkeennaan qaadanay ka kaca. Maxaad aniga iyo Maxaad Xaaji Aadan iyo Axmed Cabdulle Geel Jirin la oran jiray, Axmed Cabdulle Xuseen la oran jiray, oo isaguna xaggaa Sacuudiga ka yimi, ayaan tagnay xagga. Haddaan tagnay, guddiyadii laysu qaybinaya baanu ka mid noqonnay. Markaa gaashaandhigga Puntland anaa wakiilka ah, wakiilka gaashaandhigga Puntland baan ahaa. Intaa waxaan haddaan cabaar joognay, waxaan ku idhi Cabdullaahi Usmaan, waxaan Cabdullaahiyow, inaynu meel iska fadhino eedhe, waxa socdana aynaan hoose u ogeyn korna u ogeyn, inoo suurtageli maysa. Wixii aynu dhiib leh, wixii intelligence iyo wardoon ciidana.
Yaa idin casumay? Caydiid baa?
Caydiid baan anagu isku xulufana. Qolada kalena waxa weeye maxaa waxba isku xuluf baa hogaaminaya.
Waa maxaa shar xaggu tegey?
Maxaa xaggu tegay? Wuxuu jiraa dhankii manifesto u badnay, annaguna dhankii militariga u badnay.
Ujeedada shirku maxay tahay ku caydiisumay Caydiid?
Ujeedadu waa Soomaaliya.
Ma inuu wax dhiso rabo?
Dowlad Soomaaliyeed in la dhiso. Labada dhinac ba inta laisu yimaado, maaha qolo gaara, in dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Marka waxaa ku hoos jirta meel walba ilaa laysaf garan maayee, cid dhexdhexaadinaysaana ma jirtee, dhankeeda inay dowlad u dhisato. Waa meeshii hore in lagu celiyay arrinta, ma ogta ayaa ku dhex jirta. Markaasaani wixii magaalada ku jira marka Cabdullaahi ow, anaa warkad keenaya Muqdisho in wax laga dhisay inay doonayso iyo inay doonayn xagga warhoosaadka, anaa warcad ka keenaya. Adigu siyaasadda iyo Caydiid warcad ka keen, suu wuxu rabo, suu wuxu doonayo warcad ka keen. Markaasaynu isuna maanta aynu talo dib isugu noqon. Dhan walba waa raadiyey wax raba dowlad Soomaaliyeed inay iyagu gruubkooda xukumaan mooyaan oo ku gacan sarreeyaan oo ku adkaadaan mooyaan inaanay jirin baa ii soo baxday. Marna aan laba sugaynba, cid walba inay la fiicanta sida meesha ay ku jirta iyo siday tahay hadda ay la fiican tahay. Markaas ayaa waxaan sameeyey inaan raggii jabhadii kale oo garabka aanu ahayn, oo sida SNDU, sida SNC oo kala qaybsanto, maxaa Cabdi Xaashina dhan xagguu tegey, dadku tolku nimba meeshuu rabo iska biirinaya. Ninka la yihahdo Axmed Guure Aadan iyo Axmed Maxamed Aadan oo qaybe ah iyo rag kale anaga inoo yimaadeen. Dadka hoos baan wareystay, xaaladda jirtaan ogaaday inaan wax la hayaa jirin. Raggii kaloo meesha joogay, Cabdullaahi Saciid iyo Cabdi Cabdulla Saciid iyona hoos baan u wareysanay. Anigu waxaan research baan sameynaya, waxaan rabaa inaan ogaado dadkanu ma meeshan hal iska fadhiyo mise talo kalaa la haya. Aniga marka waxaa ii soo baxday qiimeyntaydii inaan laga sugayn marnaba halka in dowlad Soomaaliya laga dhaliyo iyo heshiis lagu yahay. Waxaan dib u analyse gareeyay marka halkan mixnada ka jirta inaan raro oo Gaalkacyo geyno, Garowe geyno oo Boosaaso geyno oo isku dilno, iyo inaan wax ka duwan taa la nimaado ayaa maskaxdeyda ku jirtay. Waxaa ii soo baxday wax ka duwan inaan la nimaadno mooyaane Inaanay jirin wax kale waxaa ka suurtagelaya. Burbur qaad, meel burbursan imow, burbur ka sii qaad, meeshaadii burbur gee, inaanay suurtagal noqon karin. Raggii dhankaana waan rag badan baan kala sheekaystay. Adigu annagaa xaqiya gacanta loo soo tuurayo laleeyahay hadde idinkaa ayana cirbinaya. Kadib taladaydii baan ururiyey maalintii dambe. Waa halka ay ka bilaabanayso talada Puntland.
Cabdulaahi Caydiid muxuu ka keenay marka haddaad tiri soo ogaado?
Cabdullaahi wuxuu ka keenay, ma waxaad dhisaysaa buu yiri, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ka keenay, ma SNA policy baa waxaad wadda Caydiido mise waa Somali policy? Waxaa lagu dhisayo aada raadinaysaa ma SNA policy ba mise waa Somali policy? Waxbayna wada dhisanayn, Soomaalida inu dhexayn. Cabdullaahi wuxuu ka keenay odaygii involuntary waxaa ka soo booday USC policy.
Seeba wuxuu rabay marka Caydiid markaa?
USC policy baa waxu dhisaynaa. Waa caddeeyey dee, banaanku soo dhigeen. Haddaanu annagu xagga tagnay Habargidir goonaan u shir, dhanka Habargidir rag badanoo odayaalan goonna u shir. Habargidir waa nala hadleen, waxay yidhaahdeen, niman yahow, labadeenna waa halganay, runta markaas idinkaa naga xaq leh, waayo halganka Soomaaliya lagula dagaalamayo idinkaa bilaabay, annagu waa idinka dabanimi, idinkaan idinka dabanimi oo bilownay, waana khatinay. Dadka waxaan u sheegnay maanta annaga oo obstacle nagu ah, hadday xaq tahay idinkaa leh, Soomaalima in dib loo dhiso idinkaa xaq leh, halganka idinkaa bilaabay, rajiimkan idinkaa ka horiyey. Laakiin dadka waxaan ugu sheegnay inaan noqonayno madaxweyne, wixii aanu baabi'inay iyo waxaanu galnay iyo wixii aan geysanay, haddaan madaxweyne ma hayna nidhaa waana la dilaya. Nabadbaadiya ilmaadeeryaalo. Marka waa macquul policy, ma og tahay, ayay noo keeneen.
Kursiga labaadna ayuu rabeen.
Kursiga labaadna markaas annaga ra'iisul wasaarihii intii lagu daro iyo intaad ku qanacda saasaanu idinka rabna, waxaanu idinka jidleena ma idinkaa naga leh, laakiin ilmaha riyaalow na badbaadiya, naftayda iyo noloshayda waa wanaagid ku jiraa, saasaa jirtee naga badbaadiya taas. Adigu marka Cabdi Cabdulla Saciid, Allah u naxariista, ayaa noo hadlayey, hadalka bilowgiisa lahaa. Cabdi Cabdulla Saciid wuxuu yidhi, waa garanay Caydiid horta waa dhigiyo cabuy, waxba ka bedeli maayo. Wuxuu raggii qaar baa nool ilaa iyo hadda maanta. Cabdi Qaydiida meesha fadhiya weli waa noolyahay, maanta waa jooga shirka. Haddaad naga codsateen noo daayay, way idii dayneen oo annagaa Soomaali ka gadayna oo marketingka dadka naqaan, suuqgeynta ay kaga fiican. Laakiin prime ministerkii waxaan ku qancano dowladda banaanka noo dhiga, banaankaas noo dhiga, hadal la'aan waa yahay bay yidhaah, hadal la'aan. Hal su-aalaan weydiiyey, waxaan ku idhi, ninka Caydiid generaalka ma tala centralizedaa la wadaagtaan oo waa nin idin ka mid ah oo talada idinku goysaan qaadanaya, mise waa nin idin xukuma? Ya mise waa nin idin xukuma? Waxay yidhaahdeen, maya, waa nin naga mida. Hadduu idinka mid noqon waayo diido waxaad tira goysaan, bal ka warramaan. Dhan baanu ka wadanahay bay markaas, innagoo dhan ah ka wada ah ayaan gelaynaa arrintaas, dhan baan ka wada noqonayna. Saasaa ok, sidaan ku ballanno. Ururka Caata iyo waa fadhiya Xuseen Qoorgaab mii oran jiray, ogaaskii Cayri. Haddaan marka saa ku hesho waa safgarana, waa ducaysana. Markaa ka bacdi ilaa waan soo sheeko dhaafay, ayay imanaysaa xogaal raadinta. Xogaal raadinta Inaan ana hoos u dhex galo dadka degaanka iyo bal waxa fikradda la qabo. Cabdullaahina aan war bolisiga ee taariikhdiisa la higsanayo warcad aan iska adna ka keen, adna aan ka keen. Okay, haddii muddo yar kadib aan joognay, odayga Caydiid odag wuxuu soo dhamaysiiyey Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, in horta ra-iisul wasaare la iska daayo, aan madaxweyne ku-xigeenna qaadan. Marka hore Tuur inuu ra-iisul wasaaraha uu noqonayo aan waqooyi soo jeedino ay soo jeediyey. Taladaas tolkii kuma raacsanin. Waxay yidhahdeen, war annaga kuwanka kaabiga noo degan ba haddaadan ahayn waqooyi xaggee baanu iska keenaynaa, bay yidhahdeen. Niman kale Habargeda rag badan oo muxtarimaa jiro. Horta kuwan haddii xoogtay, haddii tahatay, haddii wax kastoo tahaba, dee kuwa dhinaca nagu haya baa wax walba ka dhow. Kama yeelin, Tuur baan ka dhigaya ra-iisul wasaare. Haddana sheekadii wuxuu usii bedelay inuu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenno ayay noqonayaan, baan dhigaynaa ku-xigeenno. Dee aniga mar mar anaa adiga kuu jooga, laba ninoo galaas mayd ahaa ma ogta, aniga adaa anaa kuu jooga, wax meesha kaaga baxsamaya.
Cabdullahi sheegaya.
Haa, Cabdullahi ma jiraan, aamin, wax kaaga baxsamaya halkan maba jiraan, anaaba kuu jooga. Wax adigu hesho anigu waa helay, waxaan anigu helo adigu waa heshay. Cabdullahi horta waa ka soo biyadiiday oo mowqifka madambaysana ma siin.
Waa tashateen markaa markii arrintii ogaateen?
Markaan arrintii ogaanay, anigu aan soo gudaha waxa ka jiro soo xaaray, raggayga xagga xaqa joogay mar walba xiriir aan lahayn, qoladii joogtay Hotel Rabadaan waana kala faaruqayn iyo wixii oo dhan baan kusoo ururiyey. Meeshan odaygu wuxuu ii sheegay halkan ay taaganta. Markaana waxaan warbixintii taladii oo kama dambaysi aan soo ururiyey ayaan ku haya. Taladaa waxaan ahayn haddaynu ku leexano waxaynu noqonaynaa kuwa khasaara ayaynu noqonaynaa. Marka waxaa la fadhiya nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa la fadhiya oo operator noo ah markaas, dhalinyarado every information inuu ogaado doonaya ayaa la fadhiya. Haye. Marka waxaan idhi waxaan ku bilaabay dhowr shan qodob baan usoo jeediyey. Kow, Soomaaliya lagama yaabo xaaladda waqtiga hadda taagan dowlad afgarad iyo heshiisa inay ka dhalato, waxaan marna la filay, balse nin walba wuxuu doonayaa sida uu hadda ku jiro in loo ansixiyo, inaguna kula shaqeyn ayaa la doonaya. Marka waxaa ceeb noqonaysa dhibta halaka taalla hadaynaan ka dhex. Waxaan ku talinayaa immediately inaynu uga baxno dhaqso joogitaanka halakan iyo shirka halakan ka socda ka qaybgalkiisa. Dhammaanteen aan ka baxno, labadeenna qolaba aan ka baxno. Qoladana maandhayn baad ka haysaa xaajiga. Haddaynaan ka bixin ceeb baynu casumaynaa, Ilaahayna waa nooga xisaabtami doonaa. Haddaan u gudbino dhulkeenni sida kuwaas ugu qaybsanyin baan u qaybsanana, waan isdilayn innagu. Marka taa ka fogaanayn, Ilaahayna mahad iyo guul iina siiyey oo dhulkeennii haatan haddii shalay lagu soo duulay ciidan ugu haysataa aysan jirin, ee difaaceenu ku filaanay, isdifaaceena ku filaanay. Marka imtixaan rabbaani nagu imanaya haddii hadda dhibaato hore aynu aloosano tii laynagu waday oo laynagu soo duulay marka hore, dee gardarray ahayd, gardarradiina ciddii waday waa jabto, kama imcaashin. Marka saas awgeed waxaan ku talinayaa aan baxno, dhammaanteen aan baxno, innagii qoladaas. Kow, dadkeennii waxaa dhex galay shirki ugu dameeyey khilaafaadku abuuray oo lagu kala tegey ayaa dhex maray, welina iyo kii Qardhood oo 94-tii aan laga heshiin, waxna la iska oran. Dhibtaas wax walba ka horumari in la xaliyo, dadkeennii heshiis.